Leeyahay farda laysku haya, maxaa laysaga faani? Ayuu maantana anaa kuu fasaxay inaad magaalada waa kuu fasaxaya talaaq iyo asluub adigoo leh. Shalayna anaa kaa joojiyey, maantana anaa ku fasaxaye, adoo akhlaaq iyo edab iyo asluub aan cidna aflagaadaynayn, federaal aflagaadaynayn, wixii Garowa ka dhacayn aan kaga hadlayn, Laascanood anaa kuu fasaxaya, tag. Waxa la nimaan kuu furayn iyo kuu xidhin, nimaan ku magan gelin karinin oo aad ku qudro qaadan weyday 48 saacadood inaad lahayd Dhulbahanta iga qabta, Fahiime iga qabta. Waxay la tahay intaasi kuugu filan in dadka cirdigooda iyo sharafkooda lagu aflagaadoodo. Magaaladii waa tegaysaa. Garajaamac Gara Ismaaciil baa kugu hagoogtay. Garajaamac dartii baan aan kugu fasaxay. Waxaa weeye magaaladii adigoo edeb leh oo asluub leh oo aan cidna caayayn, cidna ku aflagaadoonayn gal. Waxaa kugu dhacay iyo karaamadaradaa kugu dhacday ee Soomaali oo dhani arkaysana inay cashar kuu noqoto oo dadka aad ammaan siiso baan rajaynaya. Reer Mudugow, aad baad u dhaqan xuntiin oo waa xuntihiin. Waxaan ogaaday reerka Daarood la yidhaahdo cidda keliya waxay dadku inagula dagaalamaan ee Soomaaliba aynu isku haysanaa inay afxumadiina tahay. Reer Mudugow, aad baad u afxuntihiin, afxumada iska daaya. Afxumo heer laguma gaadho, dadkana karaamadaa kaga dhacda. Waxaa weeyaan cidna cay waxba kaga qaadi kari maysaan. Haddii cay aad cid ku meel marin kartaan, Ayuub baad ku meel marin lahaydeen. Sanaanu nahay, kanaanu samaynaa, ciidan baa naga jooga. Maadi dul martaan ciidanku awood ku gelaysaan Ayuub. Dadku hadalka wanaagsan iyo tolliimada iyo xishoodka ayuu tolku yahay. Xishooda oo akhlaaq yeesha oo afxumada iska daaya. Afxuma colaadna wax kaagama tarto, nabadna way kaa kaxaysaay.